إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، darsigan waa darsigii toddobaad kana mid ah maadadii alqiraa'a, baro qaabka carabiga loo akhriyay. Maadadaas waxaan ka soo akhrinay lix cashir, qaybtii lixaad ayaan maraynay ama alwuxda asaadisa. Maanta hadduu Ilahay raalli ka noqdo waxaan u gudbaynaa alwuxda asaabica. Alwuxdatu asaabica, addarsu alawal, alhiwaayaatu. Alhiwaayaatu, alxiwaar bayna Haashim wa Saalix. Haashim iyo Saalix ayaa wada sheekaysanaya. Haashim ayaa bilaabay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maa hiwaayaatuka yaa Saalixun? Maa hiwaayaatuka yaa Saalix? Saalix: hiwaayaaatii kathiiratun, mithlu alqiraa'ة والمراسلة وجمع الطوابع والرحلات. هاشم: أما أنا فهواياتي كثيرة مثل الرسم والرياضة والقراءة. صالح: متى تمارس هذه الهوايات؟ هاشم: أمارس هذه الهوايات في أوقات الفراغ، في أوقات الفراغ. طيب، waa sheeko gaaban oo dhex martay Haashim iyo Saalax. Way wada sheekaysteen, nin walba ninka kale waxa uu hiwaayaadkiisa ay yihiin oo uu jecel yahay ama uu sameeyo, uu mumaaraseeyo ayuu weydiiyey, ayuu isweydiiyeen. Haashim ayaa warka bilaabay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam ayuu ugu jawaabay waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haashim ayaa wuxuu weydiiyey Saalax: maa hiwaayaatuka yaa Saalixun? Hiwaayaadkaadu maxay yihiin? Waxyaabaha aad ka hesho inaad samayso markaad nafaaska leedahay maxay ka mid yihiin? Waxyaalaha qofka uu ka helo ee uu sameeyo sida ciyaartoo kale, wax akhriskoo kale, waxyaalaha waxaa jira qofka ay uu jecel yahay dabcigiisa uu ka helo. Waxyaalaha waxaa la dhahaa hiwaayaat, hiwaayaat. Ayib, Saalix wuu u jawaabay, wuxuu dhahay: hiwaayaatii kathiiratun, waxyaalaha aan ka helo ee hiwaayaadkayga way badan yihiin. Mithlu alqiraa'ati, sida wax akhrinta, qiraa'a, waalmuraasala, sida muraasalada, macnaha qofka ku fiican ama messaging ha ahaato, messajyada la isku diro, ama ha ahaato cabra email ha ahaato, ama correspondence waxa la dhahaa ayaa jira oo biluqa alinjiliisiya correspondence ayaa lagu dhahaa, dadka xiriirinta iyo howlaha shirikaadka oo kale ama ashkhaasta ama kambaniyada qofka ku fiican ee hiwaayaadka leh ee muraasalaadka iyo messageka iyo correspondenceka ku fiican ayaa waxaa la dhahaa hiwaayaat, hiwaayaat ayaa waxaa la dhahaa, cafwan, almuraasala, almuraasala. Wa jamci altawaabici, wa jamci altawaabic, iyo inaan aruuriyo, oon aruuriyo altawaabic, waxaa la dhahaa shabadaha ama stamka, stamka baalka loo yaqaano mooriga la dhaho ama stamka ama shambadaha waxaa la dhahaa tawaabic. Kuwaas inaan aruuriyo oo uu ka soo aruuriyo maalan shirikaadka ama sida maalan boostadoo kale, meelaha bariidka. Hiwaayadaasna waan leeyahay oo waan awoodaa. Warixlaat, sidoo kale rixlooyinka, safarka waxaan ka helaa oo aad u jeclahay inaan safro min baladin ilaa aakhara, min baladin ilaa aakhara. Amaa ana, Haashim marka asagu iska hadlaya, maadaama su-aashii uu Saalax weydiiyey looga jawaabay, asagana waa inuu wuxuu jecel yahay uu ka sheekeeyo. Amaa ana, aniga sooma ahan Haashim ah, fa hiwaayaatii kathiiratun, hiwaayaadkayga way badan yihiin aydan sidoo kale, mithlu rasmi, sida sawirka, sida sawirka inaan wax sawiro, sida maaragtay guryahoo kale, waxyaalaha quruxsan, Sida nimanka maaragtay muhandisiinta oo kale, waxay leeyihiin hiwaaye, waxay leeyihiin takhasus, waxay leeyihiin qaab ay wax u sawiraan. Guriga dhan iyo shakligiisa iyo quruxdiisa iyo qaabku u yaalla lagu sawirayaa, bal waa takhasus gooni. Inta injineerka uu guriga dhisin, niman waxaa jira ku shaqa leh inay dejiyaan rasmiga ama suurada guriga qaabku u yahay. Xafiisa u furan, waa shaqo rasmi ah oo dhaqaalo dad ka soo galo. Marka dad si xun u isticmaalo, suwar aan macno lahayn suureeyana way jiraan, laakiin cumuuman rasmiga waan ku fiicanahay ayuu leeyahay. Ayib, waalriyaada, sidoo kale ciyaaraha, waalqiraa'a iyo wax akhrinta. Mataa tumaarisu? Marka Saalix ayaa weydiiyey, wuxuu dhahay: mataa tumaarisu haadihi alhiwaayaat? Waxyaalaha aad jeceshay hiwaayaadkaada ah goorma ayaad la imaataa ood samaysaa? Umaarisu, waxaan mumaaraseeyaa oon la imaadaa, haadihi alhiwaayaat, waxyaabaha aan jeclahoon ka helo, fii awqaati alfaraaqi, wakhtiyada aan fasaxa ama wakhtiga faraaqa ah ee nafaaska aan leeyahay, aan mashquulka ahayn, ayaan sameeyaa qiraa'aadka iyo riyaadada iyo rasmiga. Ayib, tadriibaat. التدريب الأول: أجب عن الأسئلة الآتية، أجب عن الأسئلة الآتية إجابة كاملة. Ka jawaab as'ilooyinka soo socdo jawaab dhammaystiran. Maa hiwaayaatu Saalix? Saalix hiwaayaadkiisu maxay yihiin? Hiwaayaatu Saalix kahiiratun, mithlu alqiraa'a, ama minhaa waxaa ka mid ah alqiraa'atu waalmuraasalatu wa jamcu altawaabic waalrixlaat. Ama waxaad dhihi kartaa mithlu alqiraa'ati waalmuraasalati wa jamci altawaabici waalrixlaati. Ayib, maa hiwaayaatu Haashim? Haashimna hiwaayaadkiisu maxay yihiin? Hiwaayaatu Haashimin kahiiratun. Ayib, minhaa ama kahiiratun ayضa, mithlu alrasmi waalqiraa'ati waalriyaada. Maa hiwaayaatuka? Adiga hiwaayaadkaada maxay yihiin? Hiwaayaaatii alqiraa'a waalkitaaba waalriyaada. Waxyaala noocaasaad ku jawaabi kartaa, waxyaalaha aad jeceshahay ayaad ku jawaabaysaa. Xiwaarun mutasalsilun, xiwaar isku xiriirsan oo isdaba jooga. Is'al jaaraka, weydi qofka jiiraanka ku lahaa ama fasalka ama qofka carabiga isla barataan, fi lmithaali, mithaalka soo socdo. Wastacin, intaa kadib kaalmayso, bilkalimaati alatii bayna alqowsayn, kalimaadka la geliyey bayna qowsaynka kaalmayso, sida mithaalkoo kalena u adeegso oo ka jawaab. Ayib, mithaalka aan fiirinno. Maa hiwaayatuka? Maa hiwaayatuka? Waxyaabahaad ka hesho maxay yihiin? Waxaa lagu siiyey bayna qowsayn kuratu salla iyo kuratu lqadam. Kuratu salla iyo kuratu lqadam mid walba mar gooni ayaad adeegsanaysaa. Ayib, jawaabtu muxuu dhahay? Hiwaayatii, aniga waxyaalahan ka helo, hiwaayatii, hiwaayadaydu waxay tahay, ama waxyaalaha aan ka helo waxaa ka mid ah kuratu salla. Kuratu asalla, kuratu salla waxaa loo yaqaanaa basketball. Basketballka ayaa waxaa la dhahaa kuratu salla. Basketballka ayaa waxaa loo yaqaanaa kuratu salla. Ayib, haddana waxaad isticmaalaysaa kuratu lqadam oo waxaad leedahay hiwaayatii kuratu lqadam, ama waa isku cadfi kartaa, waxaad dhihi kartaa hiwaayaatii mithlu kurati alqadam wa kurati salla. Ayib, haddana aumaana marka alaana is'al jaaraka maa hiwaayatuka, maa hiwaayatuka. Ayib, raqamka koowaad bayna qowseyn waxaa lagu siiyey kelimaadka lagu dhahay istacin, kaalmayso. Kurat lyad, kurat lyad waxaa loo aqaanaa handball, waa kubadda gacanta, kubadda gacanta. Ayib, alkuratu aaira, alkuratu alطaa'ira ayadana waxaa loo aqaanaa volleyball. Volleyballka ayaa waxaa loo aqaanaa kuratu aaira, kuratu alطaa'ira. Shabaq ayaa la xiraa, kadib laba koox ayaa xaggii xagga safan, Kadibna gacanta nin walba hawada intuu gala ayuu gacanta la dhacayaa intii awoodiisa iyo farsamadaas u yaqaano. Ayib, marka labadaasaan adeegsanaynaa. Su-aasha marka waxaa waaye mar walbo: maa hiwaayatuka? Hiwaayadaadu maxay tahay? Hiwaayadaadu maxay tahay? Waxaa ku jawaabaysaa hiwaayatii kurat lyad. Haddana mar kale waxaad ku jawaabaysaa hiwaayatii alkuratu aaira, alkuratu alطaa'ira. Ayib, raqamka labaad, jamcu طawaabic iyo alqiraa'a ayaa lagu siiyey. Su-aasha waxaa waaye maa hiwaayatuka? Waxaad ku jawaabaysaa hiwaayatii jamcu awaabic, jamcu altawaabic. Haddana waxaad ku jawaabaysaa hiwaayatii alqiraa'a, hiwaayatii alqiraa'a. Almuraasala iyo alrasm ayaa lagu siiyey raqamka saddexaad. Waxaad leedahay maa hiwaayatuka? Marka lagu weydiiyo waxaad leedahay hiwaayatii almuraasala, almuraasala. Ayib, alrasm, hiwaayatii alrasmu, jooraynta ama sawirka ayaan ku dheereeyaa ayuu leeyahay. Alqiraa'atu iyo alrixlaat, labadaasa lagu siiyey. Raqamka afraad waxaad leedahay hiwaayatii, marka lagu su'aalo maa hiwaayatuka, waxaad leedahay hiwaayatii, anigu waxaan ka helaa almuraasala, cafwan, alqiraa'a, akhrinta ayaan ka helaa. Hiwaayatii alrixlaat, safarka iyo dalxiiska ayaan ka helaa. Ayib, alriyaada iyo almuraasala ayaa haddana lagu siiyey. Waxaad leedahay maa hiwaayatuka lagu leeyahay, waxaad leedahay hiwaayatii alriyaada, ciyaaraha ayaan ka helaa, ama kubadda, kuratu salla, kuratu aaa'ira maalan, alkura aaa'ira oo kale wakuka, iyo noocyo badan oo kale oo noo soo socdo insha Allah. Almuraasala, hiwaayatii almuraasala, hiwaayatii almuraasala. الدرس الثاني، qaybtii labaad، هوايات صالح، هوايات صالح. هوايات صالح كثيرة، مثل القراءة والمراسلة وجمع الطوابع والرياضة. يقرأ صالح في أوقات الفراغ الكتب والمجلات والصحف اليومية، وهو يملك مكتبة كبيرة في بيته. ويكتب صالح الرسائل لأصدقائه وهم يكتبون له. ويجمع صالح طوابع البريد من كل دول العالم، ولديه دفتر كبير يضع فيه هذه الطوابع، فهذا طابع من اليابان، وذلك طابع من بريطانيا، وهنه مجموعة من الطوابع الإندونيسية. بعد صلاة العصر يلعب صالح كرة القدم، وأحيانا يلعب كرة المضرب، وأحيانا كرة السلة أو كرة السلة أو الكرة الطائرة، أو الكرة الطائرة. Meeshan waa faqra darsigan labaad oo ka mid ah alwuxda asaabica. Waxaan ku baranaynaa intii hadda aan soo marnay baa la yar, waa la yar badiyey, faqraa laga dhigay ku saabsan Saalix. Saalix ayaa laga sheekeynayaa hiwaayaadkiisa iyo waxyaabaha uu ka helo iyo awqaadda uu kala sameeyo. Ayib, hiwaayaatu Saalixin kaiiratun. Saalix hiwaayaadkiisa iyo waxyaabaha uu ka helo way badan yihiin. Mithlu alqiraa'ati, sida wax akhrinta, waalmuraasalati, sida wax isku dirka, sida mesajyadoo kale, emailada, muraasalada, correspondencyga ayaa Ingiliiska lagu dhahaa. Af Soomaaliga ka fiican haddaad taqaanaan waad noo soo qoraysaan. Wa jamci tawaabici, iyo ururinta shambadaha ama stamka, stamka ururintiisa. Waalriyaada, iyo dheesha iyo ciyaarta. Yaqra'u Saalixun fii awqaati alfaraaqi, awqaadda uu fasaxa leeyahay, uu firaaqa uu yahay, nafaaska uu leeyahay, wuxuu akhriyaa alkutuba, kutubta ayuu akhriyaa, waalmajallaati, majalooyinka ayuu akhriyaa. Majallaadka waxaa loo yaqaanaa jornaalada ayaa la dhahaa majallaad. Waasuxufa, iyo wargeyska. Wargeys iyo jornaalla ayay kala yihiin.
Alyawmiyata ee maalin kasta soo baxa. Macnaha waa nin la socdo waaqica, akhbaaraad ku akhriya caalamka waxa ka jiro, arday baraarugsan oo caalamka waxa ka jiro la socda ayuu yahay. Macnaha nin un iska jooga ma aha, waa nin kutubtii akhriya, cilmiga baranaya, majallaadkii iyo suxuftana ka warhaya waxa maalin walba soo kordho. Wahuwa yamliku wuxuu leeyahay ama uu hantaa maktabatan kabiira, maktabad aad u weyn ayuu ku leeyahay fii beytihi, gurigiisa. Wayaktubu Saalixun alrasaa'ila liasdiqaa'ihi, asdiqadiisii iyo saaxiibadii ayuu u qoraa rasaa'il. Ilaa rasaa'ishoo la qoro waxaa lagu bartaa luuqada. Luuqada carabiga markaad barato, tacbiirkii aad barato, kitaabadii gooni gooni barasho gooni ay kaaga baahan tahay. Tacbiirkaas qawaacidda naxwada kale aad barato waxa kuma tarayso. Waa inaad ku darsataa tacbiir, waa inaad ku darsataa alkitaaba, waa inaad ku darsataa alistimaac, dhegaysi, kadibna takalum aa la imaata. Afartaa waaxood waa inaa heshaa: altakalum walqiraa'a waltacbiir oo kitaabadii qayb ka ah iyo alistimaac, dhegaysi. Marka afarta mahaarood way iswadaan. Marar badan waxaa arkaysaa arday naxwada ilaa alfiye ka gaaray, laakiin hal risaalo oo dalab haddii la dhaho qoro shaqo ama meel u qoro ama madrasa, markaasuu tagaya waxaa leeyahay dalab soo qoro, ma qoran karo. Wuxuuna rabaa inuu ardada baro luuqada carabiga. Marka waxay ka mid tahay mashaakiisha haysato ardada naxwada keli baratay, ama ardayga maalan kitaabadii iyo si academy u soo bartay laakiin naxwadii aan baranin, tadbiiqeedii ama qawaaciddeedii. Marka waa inaad isla wadaa qawaaciddii naxwada, kitaabadii, qiraa'adii, istimaacii, takalumkii, kulli waa inaad isku dhex wadaa. Markaa qof dhisan ayaad noqonaysaa. Laakiin haddaad hal majaal un xoogga saarto, sida hadda xerta u badan yihiin, qawaacidday naftas kaga bixiyaan, haddii la dhaho tadbiiq qawaacid marka la imaado inay wax badan ka keenin baa laga yaabaa. Laakiin haddaad dhahdo qaacidada ajrumigiisa ugu taasho iyo laqbada wuu garanayaa, tadbiiqii markii la imaado laakiin waxba kama hayo, ama takalumkii kuma fiicno, ama kitaabadii iyo tacbiirkii kuma fiicno, maqaal qor haddii la dhaho maqaal fiican ma qori karo. Marka ninkan laakiin Saalix ay dhahaan waa nin fiican, majaalaadka dhan buu iska dhisay, maktabad ayuu samaystay, majallaad ku akhriya. Majallaadka iyo suxufta waxaa laga helaa tharaa lugawi. Dadka majallaadka qoraayo waxay ku qoraan luuqa maaragtay, mid wuxuu ku qoraya luqatu saxaafa, mid wuxuu ku qoraya luuqa carabiya oo maalan alfaad fiican oo aad ka helaysa maaragtay mutaqadimiintu ka soo naqliyay maalan, ama waxaad helaysaa istikhdaamaad casri ah oo hadda laga isticmaalo. Buldaantu way kala duwan yihiin. Marka war dheer yaanaan gelin, laakiin muhiimadda waxaa waaye ardayga inuu iska dhiso jawaanibtaas. Wayaktubu Saalixun alrasaa'ila liasdiqaa'ihi wahum yaktubuuna lahu, ayagana way u soo jawaabayaan, way u soo qorayaan. Marka kitaabadaadii iyo mahaaratu lkitaaba ayaa ku dhismaysa. Wayajmacu Saalixun tawaabica albariidi, Saalix wuxuu aruuriyaa warqadaha boostada ayuu aruuriyaa, min kulli duwali alcaalam, caalamka duwalkiisao dhan ayuu ka soo aruuriyaa. Waladayhi daftarun kabiirun, wuxuuna leeyahay daftar kabiir ah, yadacu fiihi hadihi atawaabic, oo uu dhex dhigo tawaabicdan iyo istamyadan iyo beriidka uu soo aruuriyey. Fahada taabacun min alyaabaani wadalika taabacun min Britaniya wahanihi majmuucatu min altawaabic alindunuusiya, oo halkanna waa koox. Wahanihi majmuucatun, oo halkanna waa koox, saasaad u macnaynaysaa. Wahanihi majmuucatun, oo halkanna waa koox oo min altawaabic alindunuusiya, oo tawaabicdii iyo istamyadii waraaqihii indunuusiyaanka ama Indunuusiya laga keenay. Ayib, ama Indunuusiya laga soo diray, cafwan. Bacda salaati alcasri, salaada casr kadib, yalcabu Saalixun kurata alqadam, Saalix wuxuu ciyaaraa kubadda cagta, kubadda cagta. Wa axyaanan, mararka qaar, yalcabu kurata almidrabi, mararka qaarna wuxuu ciyaaraa kubadda loo yaqaano tenniska, tennis ayaa loo yaqaanaa, taas ayuu ciyaaraa. Aw kurata salla, ama mararka qaar wuxuu ciyaaraa basketballka ayuu ciyaaraa. Aw ilkura aa'ira, ama mararka qaar wuxuu ciyaaraa volleyballtu ciyaaraa, volleyballta. Ayib.
التدريبات. التدريب الأول: صحيح أو خطأ. مرشد المعلم. Horana waan u sheegay, murshid almucallim ma haysano. Kutubta waxaan ku akhrinaynaa intuu Ilaahay naga waafajiyo ayaan dadaalaynaa, laakiin murshid almucallim ma haysano. Marka tadriibkaasoo kale wuxuu ku qoran yahay murshidka mucallimka ayaa waxaa ku qoran khata iyo saxiix. Macalinka la rabaa marka inuu sabuuradda ku qoro, kadibna ardada uu dhaho jumlada ma saxba mase waa khalad, ayadoo ku salaysan darsigii ku saabsanaa hiwaayaatu Saalix. Ayib, mithaal waxaan dhihi karaa hiwaayaatu Saalixin maxduudatun, sax am khata? Horaan waxaan soo marnay hiwaayaatu Saalixin kaiiratun kaiiratun. Ayib, marka maxduudatun haddii la dhaho khalad bay noqonaysaa jumlada, marka khata ayaa saaraysaa calaamadda x iyo wixii lamida kaga qiyaas qaado. Ayib, waxaan u gudbayaa altadriib athaani. Ajib can alas'ilati alaatiya, as'ilooyinka soo socda ka jawaab, ijaabatan kaamilatan, jawaab dhammaystiran, jawaab dhammaystiran ka jawaab. Maa hiwaayaatu Saalixin? Maa hiwaayaatu Saalixin? Hiwaayaatu Saalixin kaiiratun, مثل القراءة والمراسلة وجمع الطوابع والرياضة. طيب، ماذا يملك صالح؟ يملك صالح مكتبة كبيرة في بيته، مكتبة كبيرة في بيته. طيب، أين يضع صالح الطوابع؟ Xaguu dhigaa Saalix طوابicda? لديه دفتر كبير يضع فيه الطوابع، فيه الطوابع. ما الرياضة التي يمارسها صالح؟ يمارس صالح كرة القدم، أو يلعب صالح كرة القدم، وأحيانا يلعب كرة المضرب، وأحيانا كرة السلة أو الكرة الطائرة، الكرة الطائرة. طيب، هات المفرد لكل كلمة مما يأتي. هات la imow، المفرد mufradka la imow، لكل كلمة مما يأتي، kelimo kastoo inoo soo socoto mufradkeeda la imow oo meesha nagu sii. Hiwaayaatun, hiwaayaatun, hiwaayatun, mufradkeeda waa hiwaayatun. Awqaatun, waqtun, awqaat. Majallaatun, majallah, majallatun. Rasaa'ilu, risaalatun, rasaa'ilu, risaalah ayaa mufradkeeda ah. Asdiqaa'u mufradkeeda waa sadiiqun, sadiiqun. Tawaabicu, tawaabicu waa jamcu taabacun, taabac, taabacun ayaa waxaa la dhahaa tawaabic. Ayib, املأ الفراغ بالكلمة المناسبة. املأ الفراغ، التدريب الرابع، املأ الفراغ بالكلمة المناسبة. Faraaqa meelaha banbanaan waxaad ku buuxisaa bilkalimati almunaasiba, kelimada munaasabka ku ah ee meesha ku habboon geli oo ku buuxi. Ashtari suxufa, ashtari, kelimaadka marka meesha waa laisdaba mariyey. Kathiiruun, kabiiran, alyawmiya, kathiira, yowmun aw yowmin. Marka waxaa la rabaa kelimaadkaas lagu siiyey mid walba meeshay munaasibka ku tahay isdaba marmarsan yahay, adiga laf la beegso kelimada munaasibka meesha geli. Ashtari suxufa, waxaan gataa, asuxufa wargeysyada ayaan gataa, alyawmiyata ee maalin kasta soo baxda, min haadihi almaktaba, maktabadan ayaan ka gataa, min haadihi almaktaba. Kutubu akhii daash, kutubu akhii kaiiratun, kutubta walaalkay way badan yihiin, waa nin kutub badan guriga ku leh ama maktabadda. Amliku baytan, amliku baytan kabiiran, kabiiran. Lisaalixin asdiqaa'u kaiiruun, asdiqaa'u kaiiruun. Asdiqaa'u waxaa loo godayo oo tanwiin loo siinayna waan soo sheegay marar badan, kitaabkii hore atadriibaat ama Arabic course-na waan ku soo marnay. Ayib, markaan akhrinaynay ismu maa laa yansarifka.
Marka qofki u baahda xaggaa ka muraajaceeya. Asdiqaa'u kathiiruun. Adhabu ila asuuqi kula yawmin, kula yawmin. Adhabu ila asuuqi kula yawmin. Ayib, adkhil كل كلمة مما يأتي في جملة مفيدة. أدخل كل كلمة مما يأتي في جملة مفيدة. يضع iyo مجموعة، أحيانا، لدي iyo دول، دول. Intaas ayaan waxaan rabnaa inaan gelinno jumla mufiida. Yadacu ka bilaab maalan. Waxaa la rabaa jumlo mufiida. Shardi ma aha inay darsigii hadda calaaqa la lahaato, waa ka bixi kartaa, laakiin waxaa la rabaa jumlo sax ah oo khaldaneen oo waafaqsan qawaacidda inaad isticmaasho oo dhahdo. Maalan waxaad dhihi kartaa: saalixun yadacu الطوابع في دفتر كبير، في دفتر كبير. Majmuuca ayaa isticmaalaynaa. Waxaan leeyahay maalan: هناك مجموعة من الطوابع الصومالية في هذا الدفتر الكبير. Waxaan leeyahay مثلا: هناك مجموعة من الطوابع الصومالية. طوابع ama bariid iyo istamyo laga keenay Soomaaliya ama loo nisbeeyey Soomaaliya ayaa ku jira daftarkan weyn. طيب، هناك مجموعة من الطوابع الصومالية أو الإندونيسية، saan darsigii kusoo marnay, أو من بريطانيا، ama بريطانيا laga keenay, في هذا الدفتر. طيب، أحيانا يلعب عبد الله كرة القدم. أحيانا، Cabdullaahi mararka qaar wuxuu ciyaaraa كرة القدم, kubadda ayuu ciyaaraa. لدي هوايات كثيرة، لدي هوايات كثيرة ayaad dhihi kartaa adigoo iska hadlaya. طيب، دول. يجمع صالح الطوابع طوابع البريد. يجمع صالح طوابع البريد من دول العالم، من دول العالم، من دول العالم. Intaas waxaa noogu dhan darsigii toddobaad ama alwuxda asaabica, kana tirsaneed ama ka mid ahayd maadadii alqiraa'a ee inoo soo socotay. Marka dhammaan asxaabta waxaan ka codsanaynaa in duruusta ay mutaabiceeyaan, waxaana ka cudurdaaranaynaa mashquulkii iyo muddadii aan kala go'nay ee luqada Carabiga iyo duruusta naga istaagtay. In sha Allahu, hadduu Ilaahayna waafajiyo, towfiiqda Allah iska leh, annaga waan dadaalaynaa, laakiin altawfiiqu min Allah. Wixii hadda ka dambeeya duruusta way socon doontaa Carabiga ah. Intaan inaan dhammaynaa isku dayaynaa labadan kitaab ee alqiraa'a iyo altacbiir, ama maadat alqiraa'a wa maadat altacbiir. Tanii intaan kaga kulmayna darsigan darsiga xigo, in sha Allahu, waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.